Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa canjeeradan quruxda badan, maasha Allah, say kusoo baxday waaye markaan soo dhameeyey, maasha Allah, qurux dahabi kaaliska arag waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysta, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Canjeeradan way ka duwan tahay kuwii hore aan soo geliyey. Waxay uga duwan tahayna waa idin sheegi doonaa insha Allah. Marka insha Allah haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, kambaleelkana taawo, saan waxaa usoo dhigo aad daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad horey noola joogtayna, fadlan like-ta ha ka hilmaamin. Kulligiina soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga aan u gudagalno barnaamijkeena. Asxaabteyda quruxda badan, baaqoliga waxaa ugu jiro bur 2 galaas iyo bar waaye. Galaaska biyaha lagu cabo oo yaryarka waaye, 2 galaas iyo bar. Waxaan kusoo darsanayaa galeey, koob galeey waaye, koob galey waaye asxaabteyda. Galeyda waa mida laga sameysto soorta. Sidoo kale waxaan kusoo daray hal qaado qamiir, sidoo kale cusbo qaado nuskeeda. Waxaan ku daray ukun, maasha Allah, ukunta quruxay ka dhigtaa. Sidoo kale waxaan kusoo daray sokor, sokorta waxay ahayd 2 qaadii bar asxaabteyda. Sidoo kale yogurt ayaan ku daray, yogurtka dhadhan fiican u yeelayaa, carafna wuu kaaga dhigayaa. Soo tijaabi ayaan ku dhihi lahaa alaabta aan afurkan ama quraacdan ama wax kasta waa ka dhigan kartaa qado. Marka maasha Allah, soo tijaabi canjeeradan, waad ka heli doontaa biidnillaah, quruxna way kugu soo baxaysaa. Canjeero yogurt laga sameeyey iyo ukun, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa idin dhihi lahaa videoga markaad daawatid kadib soo tijaabi, waad ka heli doontaa insha Allah. Commentkana igu soo qor. Asxaabteeda qurux badan, gacanta isticmaalaya, haddaad rabtidna mashiinta waad isticmaali kartaa, laakiin aniga gacanta ka jeclahay. Kuuskuus dhan kuma haraayo, gacanta waad garaacaysaa. Asxaabteeda, haddaa rabto canjeerada inay qurux kuu noqoto, waa inaad si fiican u garaacdid, maasha Allah. Si fiican hadaa u garaacdid, hadhow quruxay kugu soo baxaysaa, kuuskuus kuma haraayo, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, iska garaac canjeerada. Haddaad mashiintii lagu qasay aa haysid ama lagu shiidayana, waa sameyn kartaa, waa ku shiidi kartaa, quruxay kugu soo baxee sidoo kale. Marka insha Allah aniga gacanta ku garaacaya, mar badan aan idiin soo geliya canjeero ayu nooc. Maanta tan waxay ka duwantahay, waxay uga duwantahay kuwii hore. Waxaan ku daray yogurt iyo ukun. Marka insha Allah soo tijaabiya, yogurt iyo ukun haddaad ku darto, caraf quruxna way kugu soo baxaysaa, maasha Allah. Marka soo tijaabiya. Aniga afurkeyga waaye asxaabteyda, cashadeeda afurka kadib casho waaye, marka ma aho cashadeeda waaye asxaabteyda. Marka insha Allah idinkana soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Canjeeradan waa kaasaa, markaan si fiican usoo garaacay saasay kusoo baxday. Meelaan iska dhigaya ilaa 2 saac ayaan sugaya intii kasoo qamiireyso. 2 saac kadib insha Allah waa isku soo laabaneynaa. 2 saac haday ku qamiiri waysana, waa sugaysaa ilaa ay kasoo qamiirto ee indho indho ka yeelato insha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, 2 saac aan sugayay, maasha Allah, saanay kusoo baxday, indha indhaha leh. Canjeerada indha indha leeda ogow waa diyaar, qurux waxayna kugu soo baxaysaa, maasha Allah. Waa kaasa, aniga saanay igu soo baxday. Markaan dubitaankii anoo dhiman, marka ka faa'iidaystaan idin dhihi lahaa asxaabteyda quruxda badan. Birti ayaa dabka soo saartay asxaabteyda. Pan haddaa haysatidna waa isticmaali kartaa, birtan haddaa haysatidna maasha Allah waa diyaar. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Bismillaah. Asxaabteyda, birta wax saliid maan marinin, saliid malahan. Saliid hadaa marsid si fiican ma ugu dhageysa ogow, ay fuuqfuuqaysa si ay kaa noqonaysaa. Marka saliida marinin birtan hadaa haysatid, bir canjeero waay tan. Panka hadaa haysatidna sidoo kale saliida marmarinin. Hadaa rabtid inay canjeerada qurux kugu soo baxdo waaye.
Marka insha Allah asxaabteyda, zaaid waa u guduudin kartaa haddaa rabtid inay canjeero qajajac leh, qajajac inay ku yeelato aa rabtid. Laakiin haddaa rabtid inay dhexdhexaad noqoto, jileec noqoto, zaaid ha u guduudin insha Allah. Haddaa rabtid waa inay jileec noqoto, saan waa uga fujin kartaa, laakiin wax yar waan yar guduudineynaa asxaabteyda quruxda badan. Waan ka dejinayaa maasha Allah. Saan ka badanna waa ka dhigi kartaa, zaaid waa u guduudin kartaa. Ogow, zaaid hadaa u guduudisid ayada dhan waxay noqonee sisi adi qajac qajac ay yeelanaysaa. Looma baahna canjeerada inay saas yeelato hadaa malab, sorry, maraq lagu cunaayo. Hadaa rabtid inaa macsaro ku cuntid, zaaid waa u guduudin kartaa maasha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa qurux canjeeradeeda maasha Allah, kaal iska arag. Casho waa ka dhigan kartaa maadaama aad afur Ramadaan lagu jiro. Waqtiga cashada waad ku casheyn kartaan maasha Allah, aadayna u caraf badan tahay. Qof kasta wuu garanaya sida canjeero loo dubo maasha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, saas ayaan ku wadayaa ilaa aan ka dhameeyo insha Allah. Insha Allah markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Adinkana like-ta ka eega baqiilina walaalahayga sharafta leh. Anigana waa idin dadaalayaa, adinkana ii dadaala insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa daawadayaashayda markaan soo dhameeyo canjeerada. Way badan tahay, kulli ma idin wada tusi karo. Marka saas u ogaada maasha Allah. Kuleel, wow, maasha Allah, saan ayay kusoo baxday asxaabteeda quruxda badan. Canjeeradan maraq iyo beer ayaad u sameysanaysaa maasha Allah. Afurkaada waa diyaar markaas. Saan ayay kusoo baxday asxaabteeda, kulli dahabi. Maxaa saan ka dhigaya makasiisiin? Ukuntii waaye, ukuntaasaan ka dhigtay kalarkan quruxda badan u yeeshay. Yogurtkana waad ku darsanaysaa. Soo tijaabi tan asxaabteyda. Canjeerooyin badan waa soo geliyey, laakiin tan tijaabiya idin dhihi lahaa, aada igu mahad celinaysiin, aadayna u macdahay, caraf lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah isku day inaad sameysatiin. Asxaabteyda quruxda badan maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, soo dhadhawaada. Haddaad ka heshiin, please like-ta ka hilmaamina, soona tijaabiya. Haddaad videogan daawatay, soo tijaabiya ayaan ku dhihi lahaa. Aada ugu maarmeysaa bariis iyo baasto alaabtan haddaa baratid maasha Allah. Khamiir zaaid nah malahan, waqti badanna ma siinin. Dadka qaar subaxii qasaan, maqrabkii dubaan marka, laakiin aniga 2 saacadood bis ayaan sugay, waana kaasa saan ayay kusoo baxday maasha Allah. Marka adinkana soo tijaabiya asxaabteyda quruxda badan. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Waxaa rabtiin inaad idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora insha Allah. Juusyaal fiican oo loogu talagalay Ramadaanka waa idiin soo gelinayaa quruxda badan. Marka stay tuned idin dhihi lahaa insha Allah. Kana ka faa'iidaysta cuntooyin qurux badan waa idiin soo gelinaya insha Allah biidnillaah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, adinkana ila dadaala insha Allah. Share ku qabta, asxaabtiina kale la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan. Marka soo dhawaada idin dhihi lahaa. Alaabtan isku maxaa la lahaa, alaabtan soo tijaabiya. Beer, maraq, dalac bilaash, waxaa rabta ayaa u sameysan kartaa. Marka maasha Allah, soo tijaabiya walaalahayga sharafta leh. I hope waa ka hesheen videogan. Videoyaal qurux badanna waa idin soo wadaa. Marka waxaan rajeynaya inaad kan ka hesheen. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye asxaabteyda, love you all, thanks for watching.